Biyuhu waa asaaska nolosha aadanaha. Mu'asasada Alminhaaj oo kaashanaysa Raabitat Alcaalam Al Islaamiya ayaa ceelbiyood ka hirgelisay xerada barakacyaasha Banaadir ee magaalada Boosaaso, taasoo dadka halkaasi si weyn ugu hamuun qabeen, waxaana durba ay ka faa'iidaysteen haweenka iyo caruurta dugsi qur-aanka barta. Ciise Maxamed Ciise oo ka socda mu'asasada Alminhaaj ayaa sharaxaya sida ay u suurto gashay, kana mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaaatay fulinta ceelbiyoodkan, halka agaasimaha howlaha guud ee dowladda hoose ee magaalada Boosaaso, Maxamed Jaamac, oo daafuray munaasabadda ceelbiyoodkan, uu isaguna sheegay doorka dowladda hoose waxuqabashada dadka barakacyaasha.
Ceelkii loo qodeeyey kaamka Banaadir ee magaalada Boosaaso. Runtii ceelkan Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad oo dhan iska leh. Mahaddaasi eeba ka gadaal waxaa ku mahadsan raabidada Caalam Alislaami oo ceelkan iyadu bixisay lacagtiisa iyo kharashka. Waxaa kaloo intaa ka gadaal ku mahadsan kambanigii sidii loogu talagalay u qoday, Alfuraad. Waxaa sidoo kale mahadsan wakaaladda biyaha Puntland oo lahayd maaragtay talada iyo aqbalaadaba. Waxayna sidoo kale mahadsan dowladda hoose ee magaalada Boosaaso oo kaalin mugle ka qaadatay. Markaan halkan nimi 20-ka Janawari inay baahi ka jidhay in kale, annagu astaynteeda waxaa iska lahayd dowladda hoose magaalada Boosaaso. Iyagaan u tagnay, iyagaan waxaanu ka codsannay laba arrimood: arrinta ku saabsan ee dhulka iyo arrinta ku saabsan inay soo astayaan ama soo xadidaan in meeshaan baahi xaqiiqa ka jirto. Halkaamkan oo 625 qoys ay degan yihiin oo aan biyo haysan ayay markaa xadideen. Kadibna ilma dacar caddaysay ayaa bogcaddan toban tobana waqfay oo Ilaahay dartii ula baxay, una waqfay bulshada in ceel looga qodo iyo masaajidka iyo dugsiga meesha ku yaalla. Intaa kadibna ceelkii waa inoo qodmay. Ceelkaani waa ceelal ay mu'asasada Minhaaj maaragtay raabidada ka keentay Caalam Islaami. Waa ceel 60 mitir ah. Nasiib wanaag waxay ka qodmaan meelaha markaa dee biyaha 60-ka lagu gaaro. 60 mitir ayuu qodan yahay. Biyihiisu saan haddaba cabnay waa biyo aad u macaan oo biyaha Boose laga cabo ugu macaan. Fardows baanu ku cabirnay markaanu aragnay. Ceelkaas wuxuu leeyahay haanta aad aragtaan oo ku filan inay biyaha u qaaddo. Matoor iyo shidaal uma baahna. Cadceedda Ilaahay ayuu cabbayaa, solarka masaajidka u saaran oo meel amniga u saaran. Ilaahay subxana wa tacala ayaa ku mahadsan.
Waxaanu joognaa bariga magaalada Boosaaso, kaamka Banaadir. Runtii marka koowaad Ilaahay baa mahad iska leh. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa mu'asasada Alminhaaj oo runtii arrimaha khayriga, dhismaha masaajidada, ceelalbiyoodada iyo dhammaan arrimaha mashaariicda khayriga qayb lixaad le ka qaadata. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa Raabidatul Caalam Alislaami oo deeqdan ceelkan laga qoday kaamka Banaadir runtii dhaqaalihiisa bixisay. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa hay'adda biyaha dowladda Puntland. Waxaan u mahad celinaynaa oo mar labaadaan rabnaa inaan u mahad celino mu'asasada Alminhaaj oo runtii qayb libaax leh ka qaadatay. Runtii waxaan kaloo u mahad celinaynaa mulkiilayaasha kaamka Banaadir ee ilmadda Carcadayse oo runtii muhiimad gaara siiyey dhulkaanna u waqfay aabbahood, Allaha u naxariista, Dacar Cadayse. Runtii waxaa laga dhisay meel muhiimah oo masaajid dhinaciisa waxaa looga faa'iidaysanayaa weesada masaajidka. Awal horey waxay ugu waqfeen dhulkan masaajid, in masaajid looga dhiso aabbahood, Allah u naxariistee. Maantana ceelkii baa lagu daray oo mu'asasadu ku dadhay. Runtii bulshada Soomaaliyeed ee degan kaamkan oo 625 qoys ilaa 1000 qoys inta u dhaxaysa ah inay ka faa'iidaystaan baan rajaynaynaa. Ceelkan waa ceelkii iyo taangigii, water taangigii iyo solarkii. Guddoomiyaha duqa degmada Boosaaso qorshayaashiisa cusub waxaa ka mid ah in kaamamka ay biyo helaan, helaaniin iskuulla bilaasha oo kaamamka laga dhiso. Waxaan si rasmi ah ugala wareegnay mu'asasada Minhaaj ceelkaa ay ka qoday kaamka Banaadir.
Waana uga mahad celinaynaa, waana la wareegnay ceelkii.
Magacayga Maxamed Cadow Cabdi, waa guddoomiyaha Kaam Banaadir. Maanta aad iyo aad ba mahadda koowaad waxaa iskale Ilaahay, tan labaad waxaa iskale dowladda Puntland, tan saddexaad waxaa iskale la jooga wakaaladda biyaha oo dowladda hoose, Maxamed Jaamac baa maanta haddeerna soo gaaray oo nagu wareejiyey meeshii biyaha. Waxaanu ku mahad celinaynaa insha Allah. Horay baahiyo badan oo biyahan hayay, laakiin haddeer waxaa inoo keeni jiray booyado, laakiin maanta waxaan dareensannahay in qasabado aan haysano aana xafadanayno insha Allah.
Axmed Maxamed Maxamed, Axmed Shaam, telefishinkai raadiyaha dowladda Puntland, Boosaaso.